Share gareeya. Bismillah. Horta intaan u gelin programkayga, laba nin baan u kitaab furaya, laba nin ayaan u kitaab furaya. Ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, Libax Direed, Libax Direed ninka la yidhaahdo ee naagna ahayn, nina ahayn, ee naagaha naaskooda ka laadlaada, ee naagaha cawradooda ka laadlaada, ee Ciisaha iska daba laadlaadinaya sheegaya, ee hariya habeen dalaag soo shido halkaa kacay, naagaha cawradooda halkaa kacay nadal fil caalamiin. Wax kasta maxay ahayd nacasaba wuxuu ku maxay ahayd baabartaa Ciisaha, wuxuu ku haween bartaa hadalka Ciisaha, wuu ku baalmaraa iyo ku meelmaraa. War naagaha Ciisaha maxaa lagaa siiyaa? War naagaha Ciisaha maxay mugabdii kaaga baxeen, mugabdii kaaga baxeen? Mid kasta dhacdadeed ka laadlaadaay, mid kaste ayaa sidaa uga laadlaadhadeeda. Maxaa lagaa siiyaa naagaha Ciisaha? Nacas yow nacaska kala jira beeleegii garhkiisa duxuu ka laadlaado. Ay nacas, nacas kastoo beelayo laga roonaaba haweenka Ciisaha ayuu ka laadlaadayo. Leefafka bini-aadamka isagu inuu leef soo shito, halkaas soo shaaca iskeeno ma jirta dee. Shaaca inuu iskeeno uu halkaa ka sheekeeyo ha u fadhiyin. Nacas iga dhe, nacas lixdanka naasaha naagaha ka laadlaada, naasaha naagaha haweenka Ciisaha ka laadlaada, go'garadaha Ciisaha ka laadlaada naagahooga. War naag Ciise ma gaadhaysid, naag Ciise halkay marti ma gaadhaysid, meel ay maxay ahayd ay dhigatay shalmadeeda ma gaadhaysid, nama gaadhaysid. Hanagu habsaamin, hanagu habsaamin. Foosiyana inanteedu halkay faraca ku tahay waad soo caddayni, waad soo caddayn, waad soo caddayn. Ay nacas yahow kuwaa malaha adigaa laga roonee, adigaa laga roono malaha, maxay ahayd lagu budeeyaaye. Shaahid maad u ahayd inanta kolay in adeertayo kolay dadaan u ahay inay faraqo tahay? Shaahid ma u tahay? Yowmal qiyaamaha soo cadday baa laga madaxa madu haysa Foosiinay zinaysanaysay ama laga dhalay ama maxay ahayday madu haysay, madaxa madu haysay. Waar madaxa madu haysay dee. Libaax Direed baan ahayo. Horta isdhegayso, adigu waxaad ku hadlaysa isdhegayso, dib isku dhegaysid, isma maqashid ba. Isdhegayso waxaad ku hadlaysid, A iyo B waxaad ku hadlaysid, adigoo dhan isku sheegaa kotonkaba anad gaadhayn. Waa lagu soo kiraystay. Fadlan lacag igu shubo, fadlan Ciisaha cay, fadlan naagaha halkaa fadhiya maxay ahayd dadtoko u dagaalamaya cay. Noocaagaasoo kale waa naqaanaa dee, noocaagaasoo kale Ciisaha ka laadlaada, haweenka Ciisaha ka laadlaada waa naqaanaa. Fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubay badan yihiin, fadlan lacag ku shubay badan yihiin. Waxa hooyadood iyo aabbahoodba inkaareen aad bay u badan yihiin, aad bay annaka noogu badan yihiin, aad ayay annaka noogu badan yihiin. Laakiin tolkay Ciise weyne, hablaha Ciise weyne, bal baalka mar, baalka mar, nacas yow nacasku kala jirin. Ina dhilo orod hooyada soo daryeel, aabbahaas ka soo ducayso. Inkaar baad qabtaaye, lixdanka baa lagu soo habaaraye, lixdanka baa candhada naagaha ka laadlaadin, lixdanka maxeeday gogoradaha haweenka ka laadlaadin. Orada kasoo ducayso hooyada, orada kasoo ducayso hooyada. Bilaa edab fooqal bilaa edab. Aye, waxyaala waxaa jirta laga xishoodo. War hadduu Ilaahay nin kaa dhigay laga roonow, nin hadduu Rabbi kaa dhigay, halkaa live soo shidooda nagacay, nagacay, halkaa live soo shida nagacay. Foosiyaaf casyana meelay ku kaadido, meelay ku kaadido kuma kaashay sida habeenna. Waa naag Ciisa, waa naag Ciisa oo tolkeed sidaa hariya habeen ugu saro joogtaa, sidaa hariya habeen tolkeed tolan ugu saro joogtaa. Ma fahantay? Ya ina walashna ma gaadhaysaan, ma gaadhaysaan ina walashna, ina walashna ma gaadhaysaan. Saacadaha nigaga dhacaya saacadaha. Ay waa haween dalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo hooyadood. Damiirka haddaad leedahay, damiir haddaad leedahay, maxay baan ka shaqeeyaayo, maxay baan ka ficisayo, ma aha sidaas. Damiir haddaad leedahay, hooyo la gowracay, hooyo la maxay la dooxay, kumaad fahanteen? Maa tirahdeen garbaciisa maxay iga galay? Gaalkaa ka naxaya, ha suuqa gaalkaa ka naxaya lagu dhigay. Laakiin aqliga huh, lixdankaba dhac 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 halka iyaad ka siisaa dee lagu dubeeyaa, bum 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 bum. Nacala aabaha ku yaala, Ilahay nacam naxariis buu leeyahay. Laga raane adii ayga kalaba kakalena ayga haystana, Ta kale xuna ayga haystana ee waxa alla wuxuu a iyo b kala garana jirin ee wixii alla wixii laga roono oo dhan yaa lasoo urursaday. Fadlan lacag ku shubo, laakiin Ciise ma kala jebinaysaan. Ciise maanta sidaa buu yahay, sidaa Soomaali maanta Ciise Ilaahay baa la jira. Haddaad moodaysiin intaad live soo shidataan adiga laga roono midhan oo aan isdhixna kaba nolosha ka dhacay inaad Ciisaha caydaan ama haweenka Ciisaha inaad aflagaadaysaan, waa laga roonya, waa laga fiican yahay. Tu aan ku jabaynana maaha. Ciisuhu marka dhirbaaxo ayuuba kacaaba, ma fahanteen? Ciisuhu marka la dhirbaaxo ayuu midoobaa. Soomaalina waana Soomaali, waana haysan ku neeflan, waana haysan nin cag Ciisana waanahay, naag Ciisana waanahay. Ayow ay or ayda de dhaqda de ayda dhaqatiini inta lixdankaba haweenka aad ka laalaadaan waxa ay haysto laga roonaa oo lixdankaba dhac dhac dhacda haya ya inay xagga asoo fadhiistaan oo ay waktigooda qaaliga ay haweenka Ciisaha ay caayaan la gaadhay. Nacalaa nigu yaal. Orda weysaysto, maskiidada gala, weysaysto, maskiidada gala. Laga roonaa tihiini. Libaax direed baa la idhahdaayo, maxay baa la idhahdaayo, waxa lagu idhahdaa iska yar kaadib Ilaahay abuuraa tahay. Fadlan lacag ku shubo. Ay nuucaagaasoo kale waa nuucii shalay tole laiga blokeeyey Facebookayga. Noocaagaasoo kale waa noocii shalay Facebook laigaga blokeeyey. Intay halkaas soo fadhiistaan lixdankaba ay caayaan Ciisaha, Ciisaha ayna gaadhayn. Ciisuhu waa nin Soomaaliya, Ilaahay baana ka dhigay, waa nin ballaaran, Ilaahay baa ballaadhiyey. Kocbi caynag cuna kaa, cuna kaa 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 nacalaa bihinigu yaalle. Lixdankaba makhaariiq baa tihiin. Halka Ciisaha niga gubanaysa dhambiil iskaga guba dhambiil. Shaargareeya ilmadareeyaa madar gaadhsiiya shaargareeya. Ciise ha noolaado, cadowgiina Allaha jabiyo. Aabbahoodiyo xashiishkaa tihiinba wase. Inaadeer, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Rooda.
Waan kaa qaaday addo.
Adiga ummadda Ciise ee kugu xidhan ee sharafta leh dhammaantood Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Waan kaa qaaday.
Adigana aad baan ku salaamayaa. Cayayaankan waxaan ku idhi, waxaanad hayn qofkii iska dhigaa wuxuu yahayna wuu waayaa kowdhe.
Ku soco, ku soco, buufi abahooda sooyin waar heedhe.
Cayayaan.
Horta nin horta waxa weeyaan nin naag xagga hoose fadhiisto caay isagoo noloshiisu ka dhacay ay yahay, ay haysta, ay buu haysta, ay yuu carbisanaya lixdankaba da. Maxay diraad baan ahay aabbahay, maxay diraadkaagaba was laga raane. Ku soco idhaahdeen.
Mayo, waxaan ku idhi, waxaa la yidhi, mataqaanaa, Soomaalidu waxay leedahay iyo amba dadkeennu waxay leeyihin waxa la xadaarad kowdhe.
Haya.
Doqonka iyo nacasku kala fiican, mataqaan?
Waa run.
Doqonka roon, nacas kaa u liita, moogtahay? Waa dad aan damiir lahayn oo muqaadaraad isticmaala oo maalinka maanta la qabo, nin la qabo waa wax lagu ooyo kowdhe.
Xasbi Allah nimcata wakiil.
Ninka maanta dadkiisii oo saa loo qalqalay, dadkiisii oo dumar uura saa loo jeexjeexay weli ku diganaya, iyo dadkan mataqaanaa iyagu marna aan isdhallay dadka Samaroon ee samada iyo aradkaba laga karhay.
Xalay dartii inaadeer, xalay dartood baa laga xidhay Facebookayga. Facebook iga xidhay, mogtahay?
Ha.
Iga xidhay Facebookayga xalay dartood, Facebookayga laga xidhay.
Dee bal ka waran baan ku bal eeg, meel kasta annagaa ugu horeyna. Xabashi annaga ka xigin, Afar annagaa ka xigna, bal eeg u fiirso, Isaaq annagaa ka xigna. Bal eeg, bal caawa haddii aan idhaahno war bal kaarsiisiya kartoon ee dhaqaaqa, bal maxay samayn karaan?
Waali.
Bal Allah kugu dhaashay, maxay samayn karaan?
Waa cilade.
Xitaa war hadday wax nagu taageeri waayeen, ayna necab yihiin, ma maanta oo dadka iyagii la laayay, caqli xumadooda Jabuuti xaafad quray ka degaane, bal haddaan maanta laa waryaa Ciisow nidhaahno, maxaa imisaa lagu qali doonaa xagga? Laakiin annagu ma samaynayno.
Boqolaal.
Annagu ma samaynayno. Annagu waxaan nahay dad sunniya, dad Islaam oo.
Sunnigaasa sunniga.
Samaroonka iyo Cafarta.
Sunniga adaa ku haystee. Markii Cafarta la markii Cadhaqaamanta la qabtay, maxay ku dacwiyeen? Sunni baan nahay, xashkaan tegaynaa, Muslim baan nahay. Candhaqaawantu xashku maxay ahayd? Ma garbaciisa xashku ku socoynaade?
Sacuudigii baaba diidayba. Waaba dad iyagu waa shiiqo moogtahay. Ee waxaan kuu sheegayaa reer Sheekh Isxaaq iyo dadka Ciise iyo Soomaali weyn oo maanta meel kastaba laga kacay oo xasuuqa dadka Shiicada ee marka laga eedaamaya Samaara lama ilaha ashhadu an laa Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa waxay yidhahdeen Sayiduna Cali, laakiin annaguna waxaan idhahnaa ashhadu an laa, mataqaanaa, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Eedaanku sidaasu ahaa innaga. Iyagu way rogeen, waa shiico oo waa dadka maaragtay mataqaana carruurta qalaya. Ninka Samaroon Cali walaag waagi 91-kiina Isaaq buu raacay, Isaaq buu ka yidhi oo wuxuu raacay eeg Siyaad Baruu raacay, oo dadkii Isaaqa jiingadahoodii bay soo gurteen, ciyaalkii bay qaleen oo habeenkii bay faraxumeeyeen. Balaagada waa la iska daayey. Sheekh Isxaaq wuu iska daayey, waa gob dadka Isaaqi way iska daayeen. Waxay yidhaaheen mataqaanaa, war Ciisow hee, waarta kaliya dee meelna nagama maraye, dee saabaa lagu daayay. Maantana tii buu soo celiyey eegada.
Ku soco, ku soco, ha.
Mar kaste eeg, mar kaste mataqaana boog buu qodayaa mar kaste, ma ogtahay? Bal maxaa uga gadhiisha Cafar? Tajoraana uga dhow.
Waa run.
Samaaranaana uga dhow. Halkuu ka soo galaa isagu? Halkuu ka soo galaa?
Meelba.
De waxa fikirkiisu waa dhulbalaarsi.
Dhul balaarsin waa doqonnimo waaya, waa doqonnimo, doqonnimo. Wuxuu isagu ma isagu ninkaasi wuxuu soo dhexsan lahaa waddankiisa ayuu Isaaq kasoo dhexsan lahaa ninkaasi. Haye, waddankiisa ayuu Isaaq kasoo dhexsan lahaa.
Muxuu reer Sheekh Isxaaq
Marka muxuu ii sheegi karaa isagoo la haysto? Nin la haysto muxuu ku sheegi karaa? Horta soo xorow, horta soo xorow, horta kasoo xorow maxay Somaliland kasoo xorow, calan qaado, ku socayna.
Muxuu ka xoroobiba? Imaqal, Somaliland maanta mahayna waa 60-kii, soo maha? Dee intuu tegi jiray 60-kii nin kale dila iyo
Isaaqu calan buu yeeshay oo waddankiisii inaad ka shaqaysatid Hargeysa kuma ogolo, no, kuma ogolo, kuma ogolo.
Inkastoo ay maqal, inkastay sidaa tahay, haddana maanta annaga cadowga nooma soo raacin.
Nooma soo raacin cadowga anaka.
Waxaan ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq waa dad goba, laakiin dadkan cadowga nagu hoos nool, nagu hoos nool, moogta ee dee maahmaha Carabiyaa tiraa ay kori oo naaxisuu adiga kuu cuno.
Waa run.
Hablaheennii baa loo dhisay oo rag cadcad bay u dhaleen. Haddana waa kuwa Soodaan haddaan isqabsano, iyagu Soodaan Cali weey. Shiinaha iyo haddii Ciise isqabtaan waa iyo waa Shiina Cali.
Nasiib darro.
Ilaahay amarkiisa u fiirsaado waa Waxaan kule waa qoon, waa qoon, waxaan kule waa qoon ku heshiiyey baleegada in ayna meeshaa yar ee barakaysan gobolka Salal iyo meesha Awdal de maaragtay iyagaa waagii Siyaa Baradhacaya ka saxeexdee, laakiin dhulka 90% innagaa leh.
Waa nasiib darro. Innagaa iskale.
Dabcan iyagu Dili iyo Boorama unbay tegi jireen, meel kale leeyihin ma jirto, moogta.
Male, male, male.
Reer Sheekh Isxaaqna wuu ogyahay arrinka.
Waa run.
Wuxuu leeyahay goormuu Ciisuu kici, moogtahay?
Ma Ciise haddee toole Soomaali, anaku Soomaali baa nahay, waan kacnay.
Inagu dad Soomaaliyeed
Gob baa nahay, dul baa nahay.
Dad Soomaaliyeed godob kama gelin inagu.
May, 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 masaakiin baa nahay.
Wadada Farax Faras baa intuu helicopter soo qaatay yidhi, waryaada Ciisow, waa kaa Samaro hubkii qaatay, idinkuna hubkan qaatay. Waxaa la yidhi may, annagu qofna duulaan kuma nihin.
Waa run.
Reer Sheekh Isxaaqna duulaan kuma nihin, dadkana waa dhan isdhallayba, iyagu hubkii intay qaateen bay inaga nagu laayeen.
Been maad sheegin wallah.
Reer Sheekh Isxaaqna ku yahay, laakiin Rabbi baa u hiiliyey reer Sheekh Isxaaq.
Waa run.
Annaguna waa nagii raacnay dee.
Waa run, ha.
Mataqaan haddaan isqabanno Mauritania ay u leeyihin Mauritania, Mauritania Cali waa sidaa. Ma fahmaysaa?
Waa dad yaaban weyan intay halkaas soo fadhiistaan.
Saraysa ima anaa wax ku xasuusine. Ninkii armee nationaalka ah ee ina hande yaa gebiyey gabay aad cajiib u ah ku sameeyey, moogtahay? Wuxuu yidhi Ciisuu satellite u yeesho, waxaad wadiin oo dhanba dushaasaan ka egnaa buuri.
Waa runtii.
Ee magaalada Sar dheer iyo bakhaaraan lahaan jiray waa dembi iyo beena buuri.
Waa runtii. Waa runtii.
Meelahaasaan sadaqaysan jiray, kuma diidani.
Waa runtii.
Dhuuf iyo dareer baan lahaa, kuma diidani.
Waa runtii.
Suldaan iyo boq baan lahaan jiray, waa dembi iyo been.
Waa runtii.
Eega doo fiirsa moogta.
Waa runtii.
Marka waxaa weeyin annagoo weliba beeshaa annagoona weliba ku gafayn, Soomaali oo dhan baa la hadashay. War ninka aniga maanta ay cuni bari maaduu ku daynaya? Waa maya.
Waa maya.
Kolkaa dir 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 buu ku leeyahay. Dee reer Sheekha Sac waa dad dire, miyay cadow noo soo raaceen mise annagaa cadow u raacnay?
May, may, may.
War annaga dulmiyaan ba annaga. Laakiin intaa ayna cadow noo soo raacayn waa alxamdulilah. Laakiin ninkan bal eeg, ninkan nagu hoos nool, si fiican ay dhegaystaan, nagu hoos nool maanta.
Cayayaanka buufi, si fiican u buufi, si fiican, si fiican.
Imaqal, haddaan Dikhil laga yimaado oo Casaamo laga yimaado oo Hoho laga yimaado oo Siis laga kaco oo laga kaco mataqaana Kartoon oo Belbela timaad oo Shabeellay timaad, ha kuu gali bal Allah kugu dhariyey sheeg.
Waxaa kuu galay aqalkii abiibu gali de.
Maa wuxuu moodayaa inuu big bota bixinayo.
Ka isaga kabihiisa la ishay ayaa lala wareegaya raggina kala barta ahay.
Marka waxaan kuu sheegayaa cayayaankan kale ee sida xaqdarida dalkeenna hooyo ku soo galay ee ajanabiga la socda, waxba yaan inagu maanta waxaan joognaa, waxaan noo taallo waa geeri.
Waa run.
Guulna waa sugaynaa.
Waxaad ka hadashaa in adeerow ninka la yidhaahdo Libax Dareed ee candhada naagon ka laadlaad ka hadalkaa.
Libax Dareedeedka isagu de Switzerland iyo waxbuu joogaabaa lasaa uma garanaye.
Jabuuti buu joogaa.
Waxa weeye kolley waa eeg, waxa weeye waa qof aanan garanayn wuxuu yahay.
Ma ninka arish maalin kastaba ka laadlaada haweenka ee lifekay soo shidato.
De muxuu uga laalaaday? Maqal, haddii uu u noqday ina Cumar, haddii uu noqday 12-kii kilina Ciise oo uu kuleeyaanu mataqaanaa, war Ciisaa xaku, laakiin sharaftiisana ilaali, sumcaddiisa ilaali oo difaac ha dullayn.
Ma wax kale.
Hadduu xaq buu kugu leeyahay, xaq.
May, ninkaas isma maqlaba inaadeer, ninkaasi isma maqlaba, hadhadhadhadhadhadhadha halkaasuu fadhiisanayaayo, foosiya af cas caayayaayo.
Ideology kalaa ku qufulan.
Uu anigay caayayaayo, uu caayayaa, maxay ahayd, hablaha Ciisahoo dhan caayaya, ka waran ay.
De isagu markaa muxuu yahay?
Waa gada buursi baa la yidhi, si sheekada kusoo gaadhay.
Laakiin yuu u shaqeeyaa?
Jabuuti buu shaqeeyaayo, waxaa soo biirisa naagta, maxay ahayd, basaaska, basaasada ninka professorku qaba, magaciiga waa nacay naagtaas.
Ma waxaad sheegaysaa mataqaanaa naagtii Abulahab qabay?
Abulahab ha, islaantiis.
Marka almuhiima waa cayayaan kuwaasi, waa dad, waa kii ridda Ciisaaba sheegay oo yidhi car intood halkaas soo gashay istus dadka isma tuso. Marka waxaan ku uri waxaas waa cayayaan. Cayayaankuna maanta anagu uma joogno. Hadalka iyo hadalka inta lagu arkayo ayuu nool yahay Ciisuhu. Adigaan kula hadlaya kowdhe. Jir oo joog baan ku leenahay. Nin isqariyey muxuu wax kaa qaadi karaa adig?
May, waaba ceebda ninka laadlaado isagoo nin isku sheegay laga roonaa oo nin isku
Qof la qabo, qof de nin nini qaba iyo ku isqariya oo meelaha maaragtay muqaadaraad ku isticmaalay, adiga muxuu kaa qaadaya?
Waxba kaama qaadaya, laakiin waa laga fiican yahay in ka laadlaado habeen meel kastaba.
Haddaa Waktigaa xakumayo marka aan guulaysano galaygaan uba isweydiin doonaan haddii eebeelaa weyn.
May, way dhowdahay, way dhowdahay, way dhowdahay, taankiyeed way dhowdahay.
Marka sida caadadu ahaydna bal dee dhowr yaroo eri baan odhanayaa.
Odho, odho.
Oon dadka cayayaankaabaan u sheegaya, annagu waxaan ahaan jirnay.
Dhe dhe dhe, buufi, buufi.
Ninkan maanta na duleeye ee.
Jacaylka siyaadada ay u qabaan ka hor annagu waxaan ahan jirnaa tusayaa, moogtahay.
Sheeg, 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 sheeg.
Hayle Silaasa makaniisadii markuu ka soo baxay buu yidhi, waa in Ciisaa la dhameeyo buu yidhi.
Haye, uu dhamayn kari waaye.
Ha la dhameeyo buu yidhi, moogtahay.
Uu dhamayn kari waaye.
Waa baarlamanka dhexdiisa, moogtahay.
Haye.
Kolkaasuu nin janaqaala odhanaya maarag, kolkaasaan bay ku bilaabmaysaa, dhegeysa, wuxuu yidhi: ifka ruuxa ku nooli wax calaamiya yaa buu cishadiiba arkaaye, culimmadii xabashaaday laba wayla cajaayib.
Ku noole Waa runtii.
Dameer baa cunay aarba, wax dhici karaa?
Nay.
Dameer baa cunay aaroo intuu coobbaha laacay cagta hoosgeliyuu ku casheeyey habeen, cududii iyo beerkana ku casuumay waraabe, ani wayla cajaayib buu.
Waa run.
Waa runtii, aniga idil bay cajaayib la tahay.
Waa run, ha.
Wuxuu yidhi Soomaalidii cadilaydee ubadkooga jeclaydee cidi ay dhex gelaynbaa ciidankii Faransiiska iyo kii Ingiriiska iyo Talyankiiba caraabshow camuudoodii ka saaro calan caawa ka qaatay, tayna waa ila cajaayib.
Waa run.
Ceerideeda hawaas waa cundhufiya dhulku, muxuu sheegay innagaa deganayn.
Waa run.
Shiica ma deganayn, ee u fiirso.
Ma deganin.
Waktigan uu hadlaya maad garanaysaa, walaal?
Ha.
Waa 60kii wuxuu hadlaya.
Waa run.
Wuxuu yidhi ceerideeda hawaas dadkaas Soomaali Galbeed kuwa caawa ku nool iyaan cabsi weyn ka qabaaye, waa in ciidan la geeyo, culays weynna la saaro.
Waa run.
Haddaba iminka iyay sheekadii bilaabmaysa aan kuu sheegaya waxaan uga socday ee aan cayayaankan dareysiinaya muqaadaraadka isticmaalaya ee dadkooga dhimashadooda ku farxay.
Uga socday. Ayaga wata. Ku farxaya, waa run, ha.
Jenaraal Dabisa adoo wuxuu yidhi: boqorow, abidkaaba halkii aad carabdaartay cudurkaad ku tilmaantiyo cilad baa ka tilmaantee, dad ninka aad cayibaysa caawadaaba caddee buuri.
Waa run.
Waa codkii aan lahaa buuri boqorka, mugtahay.
Codkii aan lahaa
Adigaanan carruuriyo u naxaynin eroole, Dabisow caawa dhaqaaq oo Ciisaha soo dhammee buuri.
Walkaasee.
Jenaraal Dabisaa yidhi: ma Soomaali baa ii dirtay mise Ciise?
Haye.
Jenaraal Dabise wuxuu ku yidhi: codkaygu waxa weeye Soomaali si aan u gaadhay Ciise hortaan dhammayn.
Haye.
Wuxuu yidhi: adigaanan carruuriyo u naxaynin eroole, Dabisow caawa dhaqaaq, geesiyaal cartamaayo ka dheereeyo codkoogaa cidahaa Ciise lagu sheegay, waa inaad curcurkaagiyo cududaada tustaawood cagta hoos gelisaa jaqiiq buur moogta.
Haye, haye.
Waa kii Ciishaca la baabiyey.
Dee isha ayaa baabiyey, isha ayaa baabiye, fataalay ayaa fataalay. Ii sheeg, ma ii sheegi kartaa cidda fataashay ishaca?
Fataalkii da waa kii aan dib u dilnay, moogtahay. Imikana da adiga arka fataalkii waa kaada islaanta Abulahab wey.
Haye, waa kaas. Marka adaa sheekada ku haysa Abulahab inay sidaa ku hadho, Ciise laaye, inay maxay ay bashqiish soo siiso rag noloshaba ka dhacay lixdankaba oo ay haysta, ay haysta iyo qaar kale laga roonaa oo garhkoogu dirxi galay, garhkoogu eeg hadda, garhkoogu dirxi galay, garhkoogu iska soo xiira, nacalaabihin ku yaale ku socoynaade.
La yidhi 6 bilood buuba yahay.
Haye.
Saasaa igu maqala.
Waa ur.
Inuu 6 bilood maaragtay waaba aakhira samankii.
Subxaanaka yaa cadiim. Subxaanaka.
Marka Roonay, aad baan ku salaamayaa, waana kula joogaa. Cayayaanka maayna qadiyadeenna aan ku soco.
Maycanta inta maanta buufiyo qadiyadeenna ayaan dib u geli doonaa. Laba kelmood dantoodaan ka odhanayaa, markaasaan galayaa wixii mawduucaygaan usoo galay.
Maasha Allah,
Waan kaaga mahad celinayaa inaadeer. Allah ku xafidaan ku leeyahay, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Jiro joog, nolosha intay nolol jirto ii noolow. Marka waad arkaysaan waxa weeyaan ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, tolka Ciise weyn, tolka tolanow.
Asalaamu calaykum Cabdiyo, waxay iga xidheen xalay buu nin maxay ahayde nin halkaas soo fadhiisto nolosha ka dhacay oo tolkay caayayay ayaan laba kelmood dantiisa ka idhi. Marka cayayaan ku dhex jiro maxay candhaqaawantiya ayaa sinyaalisay oo magaca tiyara waxaan ka idhi beede baan ku qoray, beedeygii aan ku qoray baa maxay ahayde lasoo qabtay. Marka lama ogola daacay moogtiso iyakuna caayaan dhalay wax kasta soo iyay soo qoraan ya annaka iyaka lagama xidho. Annaka aniga dabaka waa laga xidhay, 4 saacadood iga xidhnaanaya, kadib buu yaa lay furaya. Wakaasaa wey Cabdiyo wala. Markaa baashii saas iga xidhan yahay. Xalay baa nin ana caayaya annaka oon ka yaan ka idhi cay naga joojiyey, nama taqaanide Ciisaha, ma taqaanid wuxuu gudo iyo wuxuu galo, ma taqaanid Ciisaha ee iska daa. Wuu ku sii waday cayibuu halkan maxay naga soo caayay, si fiican noogu caayayay, isaguna garan waxaan gudno iyo waxa galno. Markaasaan ka beede baa tee naga dacayda adoo beede iyo nolosha ka dhacay. Marka intaabaa laygu sinyaaleeyey, wax kala bilaada wax bilaayo ma jirto, ma fahanteen? Marka tolkay tolanow, tolkay tolanow, halkan waxaa jirta
In adeer, maxaad ku soo gashaa live-ka kuugu qoran? Bal noo sheeg dee, maxaad ku soo gashaa? Deeqa ina Daahir waa aniga Ilaahay soo qabo kugu soo darsaday. Biyaga noo soo duub Facebook, gabadhaada noo soo duub DNA-ga 4 xabo ka badan.
Ninka xalay aan daawan kari waayo, waan daawan kari waayo anigu orada.
Waxaan kusoo galaa waxa weeyaan waa baashkii nantayda, waa maan Ismaan, waa maan Ismaan baan yaan kusoo galay iminka. Waana ninkii doonay igula qayb galo, waa kaas maan Ismaan weeyaan, soo gala. Ma fahanteen? Waxa weeyaan in madareyaal tolkay tolane, tolkay tolanow, tolkay tolanow, waxa weeyaan nin waxaa jirta markaa ragga nolosha ka dhacay, raggan nolosha ka dhacay ee lixdankaba maxay ahayd saqajaamiinta. Inaadeer, salaamu calaykum, ku soco, ku soco. Ku soco inaadeer.
Wacalaykum asalaam in adeer, horta Soomaalida oo dhan waan salaamayaa.
Allah yasalimak.
Adeer, anaga horta Ciise haddaan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaalinimadeena waan ku qanacsanahay.
Waa run.
Marka dadkan Canfartuna waa dad aan weligeyba is haysan jirnay.
Waa run.
Waa dad aan iyaku horumarka samaysanin oo fadhiid ah oo dil iyo darxumo iyo qurunka iyo gidaafada la nool. Marka shaydaan iyo Canfarba waa la naaraa.
Waa run.
Ciisena waxba kama qaadayaan, Ciisena waa Soomaali.
Waa run.
Waxay moodi jireen iminka markaad iyaga ka tiraadid, waxay ku odhanayaan Ciise afmaariga. Laakiin shanta Soomaaliyeed inay ku hadasho ma oga. Canfar inay cawaan ahayd oo ay qaaqaawanayd oo ay xoolaha la mid ahayd oo ay mareeto ku wada dhasheen oo ay dumarka isku sooriyeeyaan. Halkan anaku xoolaha aan martidu markay inoo timaado xoolaha lagu sooriyeeyo, iyagu dumar bay isku sooriyeeyaan. Oo ninkan hadduu gabadhiisa inaadeerkii u xareyn waayo, isaguna gurigiisa xaafadiisa markuu tago naagla-aan baa ku dhacaysa oo waa teela isku dhigtaan, waa bilaa dhaqan, waa dhilibleys, waa shayaadiin. Marka Soomaalinimadeena halkan ku faraxsannahay. Qabiil waxaa jira halkan ka sheegayna Soomaali oo yidhaahda ilmo Cali baa laysku kaa yidhaahdaa.
Waa kuwii xalay lifeka laga gooyey, ku soco.
Dee Soomaalinimada hadday iyagu ka baxeen, anigu Soomaali baan ku faraxsannahay. Horta anagu dadkaas waa dad aan dhalay, waa dad aan isdhallo, ma caayayna, intooda xun inay qabsadaan bay ahayd, laakiin haddii ay doonayaan taariikhaha soo
Aniga gayaane, aniga way dhalan aygama gayaan, aniga way dhalan aygama gayaan, naaskii hooyada bay qabanayse. Laakiin waxa weeyaan dib odhanaya hayse soo xoreeyaan Hargeysa, isku soo xoreeyaan situwa calan ha qaataan.
Haa.
Ku soco.
Markaas haddii nin walba Soomaalidu taariikh bay leedahay. Taariikhda sida lagu sheegay, Sheekh Isaxaaq iyo Sheekh Ciise walaashood baa dhashay, oo gabadh walaashoodaa dhashay, sida taariikhda lagu hayo. Taariikhaa lasoo fiqi.
Haddii ay caadi iska dhigi waayaan, ay Soomaalinimada ogolaan waayeen, ilmo Cali baan nahay, fatuushkan hay ka bixi waayaan.
Kay ka bixi waayaan.
Ah. Marka anagu Canfar waan isnaqaanaa, cagta hoosteeda ku jira, weligoon bay cawaan hayeen, xaafadda keliya Jabuuti ka degan yihiin.
Ah, say tahay.
Wallaahi marka la ag marayo, qof aan sanka qabsan waa qof aan dhimir lahayn. Wax ka khaldan yihiin qofka sanka qabsanin. Dee Canfar waxay tahay waa la yaqaanaa, iyakaa maanta Soomaali waxay tahay isbaraya. Ciise Afmaaliga ma noqonaysa, shanta Soomaaliyeed baa afkan ku hadala, marka ku hadasho annaka noo damqanaysa.
Meanaku Soomaali baan nahay. Maanta waxay ku leeyihiinba, waxay ka xaasidayaanba, ay leeyihiinba, siday Soomaali niigu soo maxayde niigu soo gurmataa, siday Soomaaliya ko gurmad haysta oo ka haysta Etoobiya. Annaka Cafari maanta nama laynaysaba. Waxaana gumaadaya waa dowlad la yidhaahdo Etoobiya, ma fahmaysaa? Waa Etoobiya waxa annakana gumaadaysa, waa Etoobiya oo dhagihii, waa xukuumadda Etoobiya annaka waxaana gumaadaysa.
Ha, waa dowlad. Ciise
Cafar annaka kubaayada koob, kubaayad shaaxa umanu kaban jirin kusoo caynaada.
Inaadeer haan ku warramo. Horta Ciisaha asalkiisii hore Soomaali buu ka dhashay. Isagoo afar qofa ayuu xeer samaystay.
Soomaali baan nahay. Waa run.
Uu isqabtay oo nin walaalkii la dilay, gacantuu walaalkii ku dilay ku salaamo oo dhunkada oo magta la kala qaato oo dhiig dambe ku daadan. Horta Ciisaa laga hayaa, waa kow.
Waa run. Oo xeer la dhe, xeer le, ha.
Ciise isagoo afar qofa ayuu barkintuu ku seexanayay iyo weelku wax ku cunayay iyo garfeedhu qaftuu ku feedhanayay, wax walba samaysanayay oo gacmihiisa wax walba ku samaysanayay oo ilbaxa iska ahaa.
Samaystay. Waa run. Ha. Waa run.
Jaahilnimadii cawaantan nagu caayayaanna dee reerkan aan haraabtayo waa maxaad u qasan weydeen, u qaylqaylin weydeen, waxaad doontiin u samayn weydeen. Annagu Soomaali baan nahay, Xamar annakaa leh, Hargeysa annakaa leh, Somaliland annakaa leh, Soomaalida iskiliilka shanaad annakaa leh, Soomaalida Kenya annakaa leh. Dad midaan annaku nahay san aaminsannahay weeyaan. Waa dhiigaygii iyo dheecaankaygii inta af Soomaaliga ku hadasha, inta ku hoostoon, xitaa gabooyaha iyo dadkan tumaalaha laydha annagu ma yeesno, waa jiirkaygii, waa Soomaali dhaladoo asala oo waa u baahannaho, waa dadkaygii, nagama go'aan, mana dayrin karno, mana dayrin karno.
Waa run. Nagama go-an.
Waa dadka ugu farsamo yaqaansan Soomaalida. Haddii la horumar la siiyo, waa injineero loo baahan yahay weeyaan, oo hub aan ku dagaalanay iyo warmo iyo ay wax walba way noo samayn lahaayeen. Ma fahamtay?
Waaba noo sameeyaanba, way noo sameeyaanba.
Anagu cidna ma nahno, cid kasta waan jiidanaa, laakiin Canfar taariikhdoodan kuu sheegaya.
Waan jecelnahay, ha, waan jecelnahay, waan jecelnahay, waa run.
Jabuuti markuu Faransiisku yimiday, Tajooruu ka soo horreeyey.
Ha.
Wuxuu u yimiday qoom qaaqaawan oo cawaan ah oo sida xoolaha isku fuulfuulaysa oo bilaa dhaqan ah, lafihiisu uga baqay.
Wuu ka yaabay. Wuu ka baqayaa de, ha.
Markaa buu yidhi dadkan qaaqaawan ee cawaantaha ee isfuulfuulaya ee waxay yihiinba la garanaynin, ninkii gaalka ahayee diinta muslimkaaba waxba ka fahmaynin uu ka yaabay, ayuu yidhi dad kale waddanka ma idinla degan yihiin?
Uuba ka toocsadaaba, uuba ka toocsadaaba. Ha.
Haabay yidhaahdeen, qole Ciise la yidhahdeen la degan. Ciisihiibuu dhaqankoodii iyo dabeecadoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo sooryadoodii buu ka yaabay, sidii buu buubariteega lagu siiyey. Iyakaa wadan iyagu Faransiisku kusoo horreeyey wax walba siin lahaa. Waayo dadkan inay xoole yihiin weligood ilbaxayn buu isku arkay. Waa ninka haynda dheer soo moog. Dee markaa Canfar annaka waxay moodayeen inaan Soomaali ahayn, laakiin annagu Soomaali baan nahay.
Maanaka Ilaahay baa naga dhigay Soomaali.
Inta ka baxaya reer Cali iyo reer Heble Cali iyo reer Canfar Cali baana la yidhaahdaa lehna.
Soomaali sakuneefla Soomaali baa nahay.
Dee Soomaalinimada halkuu uga baxayo, halkuu istaagaya, isagay u taallaa. Annagu Canfar weligay baan isnaqaanay, cagteeda hoosteeday ku jirtaa candhaqaawan waa dadka.
Marka ina Farmaajona maxay mase Canfar Caliba, ina Farmaajona Canfar Caliba balagada buursiga halkan ii dhigo, barabtiga halkan ii dhigo Farmaajana.
Farmaajo gabadha eeg, Farmaajo walaashii horta waa dadkan stresska ku dhacay ee xanuunsanaya, dhimirka ka dhiman. Walaalkeed oo madaxweyne oo adduunka laga yaqaanay bay caayaysa, laakiin inuu ku socdaa, ma fahamte?
Iyadaa kalena ku socoto 60 kuma ka laadlada carka walaalkeeda ku soco ay.
Gabadhan kale walaalkeed bay caayaysay baa soo ninkii dee habarirtii cunay, waraabi habarirtii cunay, hooyadii baa kaa weydiidaadeen.
Hooyadii uga reyn, ha, hooyadii uga reyn.
Gabadhan bukaaco la leeyahayna mid baan kuu sheegayaa. Bukaaco barnaamij bay iska wadatay iyadu.
Ha. Iska wadatay, waa run.
Waxay xarajaanta waxay ku haysay, waxay doonaysay inay Ciisaha iska hor keento oo Haramuus la weeraro oo dadkayga iyo madaxweynaha iyo dowladda aan sharafta ku leenan hadda ku hoos noolahay aan burburinay doonaysay. Marka dambena ee caalamka Canfartu tidhaahdo madaxdoodii iyo dadkoogii bay laayeen, ee dadkan waa dad Fiican maahay. Annaka dowladnimada hana lagu soo wareejiyay ragganay magacda wada bixisay, mid walba ehelkeegu halkaa inuu fuulo ayuu doonay. Marka dadkan bukaaco hoos jooga ee u shaqeeya horta waa dameeri labadiisa dhagood.
Waa run.
Bukaaco kamay hadlin dagaalka Garbaciisa ka dhacay, kamay hadlin.
Soatan ku tiri baa ahaa, ninba waa ninkiisa, ninba waa ninkiisa.
Jiirta kama damqan maantidii carruurtii la xasuuqay kamay damqanin.
Ya. Ah.
Waxay tahay bay is ogaatay, waxay doonaysa inay Ciisaha dhexdiisa isku dhufato. Kaca Haramuus gal, Haramuus ma galayna, waa dadkayagii. Yaa Haramuus waa dadkayagii. Intay qurux badan yihiin baa qurux badan nahay annaku. Nabadgelyo taaman haysana, adduunkana laqiiqa, maxaa naga maqan? Ilaahay baa ninkuu doonana fakri ka dhigay, ninkuu doonana taajir ka dhigay. Ilaahay baa iyaga Haramuus geeyey, annagana Ilaahay baa Balbala dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay shaqadiisa wey waxaas. Laakiin kaca oo Haramuus taga oo la dagaalama oo hebelkii kale hebel raggay magacdoo bixisan waa raggayaga, annagay naga dhasheen. Soomaalina baa maanta la iskuu soo baxay, Ciise halkaa iska dhig. Dadka bukaaco sacabka u tumayow ee qurba joogtaabaan la hadlayaa. Wax kas shay kasta cuqubuu leeyahay. Waddankiina aad dheeftiisa soo cuntay, aad baasaboorkiisa ku dhofteen, iyonu cuquba nigu noqon. Ilmaadeerayaalow, siyaasaddu lama fahmi karo. Mucaaridnimada waa la ogol yahay oo rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam ehelkiisi waa mucaarad ku noqday oo eryado waddankiisa uu jeclaa ka saaray Madiina. Mucaaridnimadu dhibaato ma laha, laakiin cadow dadkiina ha u soo raacina ee wixii kalead samaysan karayseen sameeya. Bukaaco iyo habar waalan oo nacaybkii iyo isir nacaybkii, Ciise nacaybkii lafta ka galay, dadkiina ha u soo raacina. Soomaalidu waxay tidhahdaa geenya la lihi hadduu diga ku tuuro, ka kalena dhagax buu ku tuuraa. Maanta madaxweynaheena iyo dadkeena haddaan cayno, deedka kalena hub buu ku tuuri, inagu haddaan dhagax ku tuurno, ka kalena madfac buu ku tuuri.
Madaxweyne kani ma ahe, kani madaxweyne ma ahe. Isoo maxaad kusoo gabagabayn? Kani madaxweyne ma waa kabihiisa nebigu cuna. Kani wax Ciise laayaa la idhahdaayo. Kan waa maxay ahayd wuxuu Kani kani Ciise laayaa la idhahdaa.
Adeeray, wax eeg. Maantaba maanta ahaan horta maanta qadiyad baa laga hadlayaa in adeeray, qadiyad baa laga hadlayaa maanta.
Ereerta keligada qadiyadiisa keligada. Ha. Kani hadduu madaxweyne yahay, nebi salla caleyhi naadir, horta anu taa kugu diidanahay.
Waqti madaxweyne la dhaliilo lama joogo.
Hadduu ninkani madaxweyne yahay, uu maamul yahay, Turkiibu Ciisaha mas-uul buu maanta ka yahay. Garba Ciisena uu xagga ku dhashay weeyaan, mas-uul buu ka yahay Ciisaha. Laguma gumaadeen, laguma gumaadeen hubka lagu laynay Turki, lagama Jabuuti lagama mariyeen. Taa waan ku diidanahay naadeere, ka soco.
In adeer, waxaan ku iri
Ha.
Jabuuti Ciise keliya kuma noolo horta.
Haddiina ku noola, maamulka yaa haya, maamulka yahay.
Canfar iyo wax kale Eliyaas Muuse Dawaale oo Twitterka tacsi ku qoray baa aqladeedii lagu gubay.
Meel la taabto, meel la taabto, madaxa ugu sarreysa eeg hadda.
Ma fahamtay?
Ay.
Oo nabadgelyadu faraha ka bixi gaadhay. Dadka qurba joogtan laalay waxba ma oga dadka qurba joogtu. Eliyaas Muuse Dawaale oo Twitterka wax ku qoray ayaa aqladii lagu gubay oo tii ka dhacday oo wax kale ka hadlin oo tacsiideeyey, sidaan anigu indhahaygu ku arkay. Markaas waxaa la yidhi maroodigu marka uu doonayo dhibaato inuu samaysto, horta timihiisa jajabiyaa.
Dee ragga inaadee ragga aan kaa dhex gale.
Ragga galbeedka lagu leynayo waa raggii fruudka Jabuuti riday weeyaan, waa raggii Jabuuti riday maalintii fruudka ragga galbeed lagu leeyahay, raggaabaa la soo layn.
Ha. Inaadeer ina dee ha dee ha dee mas waxaa la yidhi inaadeer, waxaa la yidhi heedha maska maska may waxaa la maska baa la yidhi madaxa ka dil, maska madaxa ka dil, moogtahay?
Halkan bay ku soo socdaan dadkaasi haddaad garanaysid. Madaxweynuhu waa shaksi inaadeer, madaxweynuhu waa shaksi, madaxweynuhu waa shaksi, waj buu leeyahay, xanuun baa ku dhici karaa, uu dhiman karaa, uu gaboobi karaa.
Ha, maska baa la yidhi iyo dhagayso. Way horta hadalka yar kale hella inaadeer.
Madaxweynuhu waa shaksi. Haddana isaga madaxiisa sharaf ku leenahay. Adiga arkaya dowladdii Soomaaliya markuu madaxweynihii iyo haykalkii dowladnimo ay meesha ka baxday 30 sannadood, ay ixtiraam iyo kala dambeyntii ay dirqi loogu soo ay Ilaahay ugu soo celiyey. Ma fahamte? Halkanaa la rabaa, halkan aan anigu aan Jabuuti aan ku noolnahay baa la rabaa. Waxa loo soo xamiyey digleeyahay waa halkan. Raggii galbe ee maalintii fruudka uu Jabuuti soo galay 90-kii raggii riday waa raggaa Garbaciisa lagu xasuuqay maanta.
De yaa xasuuqay?
Soomaaliya runta haddii la isku sheego.
Waa taa waan iska garanay yaa xasuuqay ninka ragga Garbaciisa horta lagu leynayo, ee hooyadaa la dooxay, ee hablahaa la kufsaday, ee dhalinyarta qaarkoodna caashiya layidhi ay maqan yihiin, ayaa yaa sabab u ah?
Marka eeg,
Dee yaa sabab u ah? Ma sheegi kartaa?
haykalka dowladnimo inuu madaxtooyada Jabuuti xakuntaay in ay halkaa horta dowlad weeyaan, horta inay farageliso halkanaa gubanaysa, waa laxdii wanka lagu badbaadinayo weeyaan halkan. Ma fahamti? Halkanaa gubanaysa. Annagu reer Jabuuti horta haddaan nahay nabadgelyaan u baahanay in adeere. Annagu kuleyl weeye wadanku, xaafad xaafadiiba biyahoo keliyana laga gooyaan ku dhimanayna.
Nabadgelyo, nabadgelyada, nabadgelyo cid diidaysaa,
Annagu nabadgelyo 5 daqiiqa kama maarano.
nabadgelyo cid diidi kartaa ma jirto, ma ogtahay?
Ma fahamti?
Nabadgelyo waa la rabaa, laakiin nabadgelyo ku jirto nolol, nabadgelyo nolol ku jirto oo dhakhtar laga helayo oo lagu helayo, maxay ahayde, Nabadgelyo haya shicibka haya, nabadgelyo lagu helayo dhakhtar, nabadgelyo lagu helayo biyo, nabadgelyo lagu helayo maxay ahayde dawo, nabadgelyo lagu helayo iskool, nabadgelyo lagu helayo wuxuu kaasi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ubadkiisu ay haystaan adigu aad haysatid, waxay maxay ahayde raggaasi gacan loogu haysto aad haysatid, adiga Belbele gala, adiga maxay ahayde kartasiis gala, waxaasi yaa rabnaa. Ciyaalka iyagu ay dhagaaxda ay ku ciyaarayaan, kuwooguna ay wataan maxay ahayde baabuurada eeshcalaaya ayaan rabnaa. Ma fahmaysaa? Markaa Jabuuti nabadda shicibkaa haya. Aniga iga dhadhacsiin adeeray, madaxweyne haya. Maxaad kusoo gabagabayn adeer?
Madaxweynuhu inaad
Madaxweyne ma haya, madaxweyne mada haya nabadda shicibkaa haya. Madaxweynuhu intuu
Ayay jiraan dad faqiira oo darbijiifa oo homeless oo waxay ku nool yihiin jirin adduunyadan. Ilaahay hadduu doono wada qani buu ka dhigi lahaa, ayaa kulkaliifku ka dhigi lahaa.
Nabi salli caleh, nabi salli caleh, anu waxaan jooga In adeer, nabi salli caleh, nabi salli caleh, in adeer.
Waa nidaamka Ilaahay adduunyada. Anigu dawladdu ma soo baxayo.
Ma inaad nabi salli caleh, in adeer, nabi salli caleh.
Dawlad leedahay, laakiin anay nabadgelyadayda dani ku jirtaa.
Nabadgelyada waxaa haya shicibkaa haye. Nabi salli caleh, in adeer, nabadgelyada shicibkaa haya, ma haya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle intuu la dagaalami karo ula dagaalamay. Shicibka ayaa nabadda haya, shicibka lagu xakumay gaajada, shicibka laga dhigay yoomiyaha, shicibka laga dhigay biya bilaa biyaha, shicibka diyaariiska lagu xakumay, shicibka bilaa dawaha, bilaa dawaha laga dhigay shicib. Anigu waxaan ku noolahay inaadeera Yurub baan ku noolahay, kowdhe Yurub baan ku noolahay. Darbijiifkaad sheegaysid waxay qaataan cayr bay qaataan, cayr bay qaataan, ay ku qaataan darbigay ku qaataan, macal aygooga iyo kodolooga cabaaya ayay ku qaataan, lacag bay ku qaataan. Marka Jabuuti kharashka soo gala nin kastaba uu ka badan yahay, nin kastaba uu ka badan yahay, ma garatay? Laakiin nin baa ii cunaye. Iisoo gabagabay naadeer, iisoo gabagabay naadeer.
Anigu inaadere, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, dameer baa lagu yidhi dameertan ku haraatiyaysa maxaad wax ugu doonanaysaa? Wuxuu intuu magac dameer bi ilahaa daanku hay bururo. Inadeeray, annagu cadow badan baan leenahay. Waa kuwan kii 90-kii gidaarka ku dhashay darbijiifka hud kasta kaa yaqaano aqalkaaga berri haddii la jugtu dhacdo soo galayo, beritoole hadduu ilmo ku dhaco kama dhaadhicinaysid aabaha darbijiif buu ahaa. Kii 2000 ku dhashay baa 20 jira. Annaga nabadgelyaa noodana. Xukuumaddan la sheegayana dee wakti bay leedaho, isbedelku xagga saruu ka dhammaadaaye. Markuu Ilaahay wax bedelo unbay bedelmaysaa, laakiin annagu inta waan biyo la-aantan iyo kaar caymis baabay horta imika la sameeyo la isku badaweeyaaba. In adeer, Ilaahay baa laga baqaa. Anigu haramuusna kama soo jeedo, Ilaahay baa igu og. Dowladna uma shaqeeyo, Ilaahay baa igu og. Ma fahamtid? Nabadgelyada annaka dan noo ah. Dakhtar bilaashaan iska haysana, caymiskan tagnaa, biyuhu way noo socdaan. Ma meel aan biyo lahayn baa lagu noolaan karaa? Khuraafaad iyo dad aan dowladnimada iyo wanaagga iyo hareeraha eegayn oo caqligooga xumaantii ka badatay baa waxaa faafinaye. Waddankaaga lama caayo, Ilaahay baa la baryaa. Waxaa la yidhahdaa, Ilaahayow haddii dowladdani khayr noo lahayn, Ilaahow naga kaxee baa la yidhahdaa. Hadday khayr noo lahayna, Ilaahow nabad xifdi baa la yidhahdaa. In adeeray, dadkaaga iyo dalkaaga lama caayo. Waa ayaan darro weeyaan dadka Facebooka ka caytamaya waddankooga caayayo.
Cid caayaysa in adeer, nabi sala caleh, waad mahadsan tahay intaad intaa maxay nagala qayb gashay. Cid caayaysa waddanka waan kaa jecelnahay, waddanka waddankayagii waan ku dhalanay, waxa taalla maxay ahayd xundhurtayda baa taalla. Waan kaa jecelnahay waddanka, dadkayagii baa jooga waddanka, waan kaa jecelnahay. Wanaag baan rabnaa, waxaan rabnaa isbedel dhab oo xalaala. Halkan biyo la-aan baa jirta, dad biya, dad waxaa jirta biyo la-aan oo ay waxay ku weysaystaan in adeerla. Dad waxaa jirta maydkii waxay ku meedhaan waayaan maydkii oo Belbele gala, ma garatay? Waan ka xumahay, waan ka xumahay in adeer, waanad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum. Devient insupportable. Waxyaalahaas sameyn dadka bilaaqliga weeyaan dii nin kastaba garaadkiisa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa kuugu qoran adeer live haddaa soo gelaysid? Maxaa kuugu qoran?
Waxa weeyaan man isman, man isman, ma fahante? Waxa weeyaan madarayaal, nin kastaba raygiisa kama soo horjeedo, nin kastaba raygiisaba iska wataa. Marka halkaasi gabadhaasi raggay ka dhibatay aqoonteeda nabadda shicibka haya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu haya ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa Ciise laaye. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu waxaynayo Ciisaha uu tirtiri lahaaba, Ciisaha uu tirtiri lahaaba. Hadduu waxayo Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu waxayo uu tirtiri lahaa Ciisaha.
Ya waxa weeyaan, ilmaadarayaal, waxa weeyaan iisoo sheeg. Tahaasaan ka baxaynaa, waxaan galaynaa tolka Ciise Weyne. Tolka Ciise Weynaan galaynaa, tolka Ciise Weyne maanta dhibin. Waxaa hadlay, isoo sheegaa, Soomaali Weyn waan ka mahad celinaynaa. Si fiican bay u hadleen, si fiican ayay u hadleen, ay noo garab joogaan, ay noo maxay ahayde, ay garabkeena joogaan, ay gaashaankeenna joogaan. Maanta waxaa xusid mudan inay maxay ahayde ay Somaliland, Soomaali Weyn ay iskaga garab taageen. Ya raalli haada, yarto yarto, ma fahanteen? Waxa waye, madarayaal, annagu waxaan nahay Soomaali baan nahay, Soomaali Ciisaan kasii nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciisihii maanta, maasha Allah, waa lagu hareereysan yahay maanta. Garba Ciise waa lagu hareereysan yahay. Candhaqaawantii meelay ka baxda ma jirto. Candhaqaawantii maanta kabahoogaa la keenay. Candhaqaawantii maanta maxay ahayd, shaaxa loo shubayaa. Meelay ka baxaan ma jirto, meel ay maraan ma jirto. Iyakoo 60 kaba nolosha ka dhaco dameerka fuulaayo. Eega, Ilaaha nafta dhigasha lagu dhaashay. Eega, dameerku naf ka dhiganaya. Waa candhaqaawantii weeyaan. Dameerku naf ka dhiganaya, dameerku naag moodaya. Waa dadka aniga ila hadlaya. Ninkaa ma ujeedaan? Ninkaa ma ujeedaan? Jabuuti intuu ka soo ordo waa ninka yidhi: "Sigsig dhaama, sigsig dhaama, sigsig dhaama, sigsig dhaama, soo orda Canfartiiye, candhaqaawantii soo orda." Candhaqaawantii 60kii maxay ahayde waa la galay. Garba Ciise waa la qaadanaya, Garba Ciise waa la maxayeynaya, in Soomaalidii, in maxay ahayde, maxaygii kale, in maxaygii kale waana la gumaanaya. Waa ninka, waa ninka arkan sooma, waa ninka. Marka candhaqaawa meelay joogta way is og yihiin, way iswada og yihiin, ya way iswada og yihiin. Annakuse dhegaysta, reer abtigay hadlay, dhegaysta.
Ee lagu laayay walaalahayaga gobolka City, haddii lagu waxaanu ka xunnahay dhammaan degmada Awbare, dadkeega, haweenkeega, culimmadeeda, odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda, annagoo isku dubanoo midnimo u hadlayna, waxaanu ka xunnahay dagaalka xasuuqa ah ee lagu laayay walaalahayaga gobolka City. Haddii lagu laayay, loo ooyi maaye waa loo aari, loo ooyi maaye waa loo aari. Dhammaantayo diyaar baan nahay.
Waanan ka xunnahay dadkayaga halkaa xaqdarrada lagu laayay ee nayuuga Canfartu laayeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Hiil iyo hoolla, hiil iyo hoolla waan la taagannahay, haddaan oday nahay, haddaan islaan nahay, haddii dhalinyara nahay, wax alla wixiina looga baahdana diyaar baanu nahay.
Xishoodkaana dilay, dulqaadkaana dilay, dad jacaylkaana dilay, daris jacaylkaana dilay. Hadda kadib uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno. Daris mala Canfari, daris mala Canfari, wehel mala Canfari, islaamnimo mala Canfari, uma dulqaadanayno haddii.
Canfari male daris male, candhaqaawan daris male.
Walaalay, waxaad iga soo yeedha Messengerka, iga soo yeedh Messengerka, iga soo yeedh macaantayey. Canfar male. Marka maanta waxaa xisud mudan candhaqaawantiyo la hareereeyey oo la hareereeyey oo maxay ahaydey, meelay ka baxaan loo diiday, meelay ka baxaan loo diiday. Aniga maxaa ii muxuu ii sheegi karaa? Muxuu ii sheegi karaa waxa nolosha ka dhacay oo lixdanka, maxay ahaydey, lixdankaba nolosha ka dhacay? Aniga muxuu ii sheegi karaa? Waxba. Tolkay iyo reerabtigay yaa sidaa ii garab jooga. Soomaali weyn ayaa saa ii garab joogta. Soomaali weyn ayaa aniga Ilaahay iga dhaliyey oo saa ii garab joogta. Afar ku raadsanaysa views, afar ku raadsanaysa views, waxay sheegi karaan ma jirto. Waxaan kuu sheegaya afarta views ku raadsanayo, Ciisaha waxaad ka taqaanid ma jirto. Ciisuhu waa nin laandheera ah, waa nin samaanta yaqaana, waa nin wanaagga yaqaana, waa nin sida kastabaad ugula seexan kartid, laakiin wuxuuna ogolayn waxayga isii. Ma ogolaan karayo, kaamana ogolaan karayno. Laakiin annaku nama taqaanid, views nagu raadsan. Waxaan kuu sheegayaa reerabtigay saasay u hadleen, ya sidaabay u hadleen. Lixdankaba waanu ka mahad celinaynaa. Lama socoto afarta views ku raadsanaysa, afarta views ku raadsanaysa lama socoto. Waa odayaashii beesha Gadabuursi oo sidaa u hadlaya oo ka xun oo cambaaraynaya. Ma fahanteen? Oo cambaaraynaya. Midda kale waxaan ii sheegayaa in maanta saan ila hadlayo in yar u harsan tahay in la galo, in yar ay meelay ka baxeen oo diiday. Waxaan sheegayaa Cagjar baan sheegaya. Cagjarow, annaka nabadanaad la wareegaysa 4 sannadoodba, 4 sannadood annaka nabad nama maxay ahayd? Annaku nabad baan rabnaa, laakiin dad nabad doonayn, dad wanaag doonayn, dad xeer aan aqoon, dad aana garanayn maxay ahayday société ay isla wadaagaan cuntada aana garanayn, annaka nabad hanooga raadin. Waayo 4 sannadood ayaad lahayd, maanta nafar baa meedhaya hay fadhiya geelu ood ciidankaaga Liyu Booliska aad geynaysa Etoobiya oo Etoobiyaan babad ahaydba. Annagu gulkaama sugayno, galana kaama sugayne, annaka ha noo raadin nabad. Waayo dadka nabad ma yaqaanaan, nabad ma yaqaanaan. Annagu nabad waxaan ka naqaanaa saddexda degmo ay naga haystaan. Eeg hadda Cagjarow, saddex degmo ay naga haystaan oo ka baxaan, ay ka baxaan, shan geedi ay ka guuraan, shan geedi ay ka guuraan, oon calanka taagano oona lagu soo qujuqujayn. 4 sannadood baana lagu haystaa oo calan isaan ka taaganaynaa, madaxweyne isaan ka taaganaynaa, ragga yagaan horayaan iyaan ciidanka gashanaynaa. Annaku nabad way naga khalaas. Waxaa la yidhi sarma badan dhibi baa laga qaadaa, sarma badan dhibi baa laga qaadaa. Cagjar, attention, laba jeer Cagjar ila meeraysa naga daa. Cagjaro ila meeraysa naga daa. Annaku dhiig baan naqaanaa, dhiig baan naqaanaa, waayo hooyaday baa la qalay oo la dooxay. Cagjarow, dad garanaysa, hooyaday baa la dooxay Cagjarow. Walaashay bay kufsadeen reer Dameer Wase, walaashay bay kufsadeen. Caashiyo Cubaadaan laanahay. Maskiidkii intay kala soo baxeen, sheekhii maskiidka tujinayay ay kala soo baxeen, ayay laaglaagayeen maxay ahayde meydkii. Dadka cawaanka ee waxba kala garanayn, ee lixdanka been la meeraysanaya, ee lixdanka maxay aqligoogu maarka yahay, ee lixdanka maxaa kala soo fadhiisanaya, wuu yahaa lala soo fadhiisanaya. Cagjar, annaka noo raadin, ha noo raadin dadka ma rabno. Annaga dadka waxaa naga dhexeeya dagaal, dagaal baa naga dhexeeya. Qori caaradii eega, ma ujeedaan? Waa Garba Ciise, waa Garba Ciise.
ትልቁን ባለ ሀብት ቤት ላሳይ። ያዙ አብዬ፣ የገዳማዊቱ ትልቁን የኮንትሮባንዲስቱን የባለ ሀብትን ቤት ላሳይ። ምን ታመጣለህ? ምንም።
Waa qaladii Garba Ciise.
ምንም።
Waa qaladii Garba Ciise ay haysteen.
Yoku እንደማ አንዳ ኢላ ሐቦቶ ኩቦይታይ ተማሪ ነው አብዬ ዮክቶ ኩቦይታይ ኮክ መከራ ያብዬ Barito yonna aba yonna yemi laakiin away ዮንያ አማ ካና ኤፍሬ ኤቢ መገሪና ርሒዱ ደሒኔ የ12ኛ ክፍል ተማሪ ነው።
Meel kasta laga soo meeray.
ተባን ኬና መይ ባርታ ሎ ኤቢ ተሳ በር ኤቢ ተሳ ዮ ታዕቢሴ ወላሂ ደፌ ወከሌ አብዬ ኤቢት ኤቢት ሰዑልቲ ኮክተኒክ መሑሊን ቻሎ ይማ አንድ በራው Baahi a gaxmaytul Qiisi kaxxa fukkara abak. Hayya, wa carriita tani hayya bi. Qumar Cuseen Buxal haa bas. Qumar Cuseen Buxal
Waa Garba Ciise. Waa Garba Ciise. Waxa aqlinaya tuugiintu ay waxay dhacaan ba yaqaanaan, waxay xadaan ba yaqaanaan. Lixdanka ma diro, nolol may arkinba. Nolol waa rag, waa rag dameeraha wasaya. Nolol may arkinba. Ma garateen? Ya? Waa qaladii Garba Ciise. Waa qaladii hooyooyinka laga saaray. Waa qaladii laga saaray, maxay ahayd, ina Caashiyo Cubaado laga saaray. Waa qaladii Caashiyo Cubaado riiqay jiifaan. Waa qaladii Caashiyo Cubaado ay, maxay ahayd, maydkoogu ay, maxay, ay yaalaan weli hadda. Caashiyo Cubaado maydkoogu Garba Ciise u dhex yaallaa weli. Taaba anigana badii dooni. Markii aan weeraray, markii aan iska qabtay, markii ay meel ay ka baxaan waayeen, ayaad maanta Cagjarooda odhanaysaa, nabad baan ku raadin. 4 sannadood nabadda maanta ii raadinaysid, uu Itoobiyaan ii hayo, ood og tahay Itoobiyaan inuu i xasuuqaayo, ood og tahay Itoobiyaan inuu aniga i xasuuqaayo, gardaro garab wadata. Dadkan ahbalka, waa ahbal weeyaan. Waa jahmagarata dadkani. Ay maxaa ahayd, iyaka lagu jid maraya, iyaka lagu jid marayaaye. Ya? Waa lagu dul ballaarsanaya. Caqli male, caqli male, caqli male, Danaakilo caqli male. Caqli kaa celiya male. Waayo waxaa Danaakilo dharagtaa, alxamdulillah ma taarigtaa. Danaakilo dharagtaa, alxamdulilah ma taarigtaa. Ma fahanteen? Marka Danaakilo markay dhargaan, kaama leexanayaan, Ilaahayna ma yaqaanaan. Waa Yuhuudduna soo ma dagaalanto. Yuhuuddu ma gorgowracdo maati. Eega hadda, Yuhuuddu maati ma gorgowracdo. Way ka subxaanlaystaan. Ma fahanteen? Yuhuuddu kuma faanto aqalada bini'aadanku leeyihiin ma xaddo. Masaajid Yuhuuddu ma qasho oo ma gowrgowracdo oo imaamka isagoo mayda ma laaglaagto Yuhuuddu. Gaala yarar baa la dhahdaa. Gaalku dhulkiisa aan degannaho sharaf ma ku degana. Ma fahanteen? Ee waxa weeyaan, dadka nooca yihiin baa lama garan, waxa weeyaan, waa dad habaaran. Waa dad lixda kaba habaaran. Waa dad shawaadiina. Waa dad lagu dhalay zina. Waa dad mareyto lagu dhalay oon aqli lahayn. Oo noloshooduna ayna arkin, maxay ahayd, wax fiican. Unsi, udgoon, raaxo, dukaan la shidan, dhul shidan, dhul kala kacsan, ana arkin. Laakiin Cagjarow, waxa weeyaan, annaka maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaali ayaa noo dhicisay. Soomaali baan nahay maanta. Soomaaliya, Muqdisho, Muqdisho way hadashay. Muqdisho way hadashay. Ya? Muqdisho, raggii Muqdisho way hadleen. Odayaashii Muqdisho way hadleen. Ma fahanteen? Waxay yidhaahdeen, waan la jirnaa xasuuqa, waan ka xunnahay, yidhaahdeen, waan ka xunnahay. Ya? Waan ka xunnahay xasuuqa. Ay. Waxa viewska nagu raadsanaya waa ragga. Waxa viewska nagu raadsanaya waa ragga weeyaan. Waa ragga xalay laga xidhay Facebookayga laga xidhay, waa ninka. Waa ninka wuxuu ku hadlayay, matag baa kaa qabanaya, Ciise Soomaali ma aha, Ciise sidan weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Iyo kaa kale, waa labadaa. Ma matalaan Gadabuursi labadaas. Ma matalaan Gadabuursi labadaas. Waa laba dameer. Waa laba laxyaal. Ma matalaan Gadabuursi. Reer abtiga way ninka arkay soo hadlayeen. Way ninkii arkay reer abtiga soo hadlayeen. Aye. Reer abtigay soo hadlayeen, way ninkii arkayay. Aye. Marka, baruur baa beriya baruurda qurmisa. Baruur ayaa baruuriyooda qurmisa. Aye. Marka annaku haddaan Ciise nahay, Soomaali baan nahay. Soomaali maanta waa laga yaabay. Waxay nagu dhigeen cindhaqaawan. Waxay nagu dhigeen inay maxay ahayday? Inay dadkaygii gumaadeen. Inay hooyooyinkay gumaadeen. Inay hooyooyinkay ay gumaadeen. Inay tolkay ay barakiciyeen. Hooyo dariiq jiifta. Hooyo cadilan. Hooyo ba'aysa. Hooyo barooranaysa. Waxaas oo dhan waxay igu wacan. Waa nin Ciise ah.
Ya waxay doonayaan, waxaa la yidhi maska dil, madaxa ka dil, maska dilo, madaxa ka dil. Ya maska dil oo madaxa ka dil. Walaalahayo, ninkii hayaa Soomaali markay hadlaysa, odayaasha Soomaalida ha lay soo tuuro, waayo ma hayo Facebookaygii, ma hayo, maaha Facebookaygii, ha lay soo tuuro. Ma garateen? Idin soo tuurin madarayaa. Waxa weeyaan odayaasha waxaan raadinayaa Soomaaliya ee sida fiican, sida quruxda badan loo hadlayey, ee cisiga sharafta iga mudnaa. Ya
Wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Ethiopia, gaar ahaanna waxaynu ku eegi doonaa qodob wareedkeennan dagaaladii adkaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta oo weli halkoodii kasii socda maalintii afaraad. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda dhexe ee dalka Ethiopia oo bilowday dhexdhexaadin ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyadaasi ku dagaalamaya galbeedka gobolkaasi City ee Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa dagaaladii iyaguna ka socday dhinacaas iyo waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaana gudaha deegaanka Amxaarada, kuwaasi uu u dhexeeyey xogaga TPLF iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Waxaa la sheegayaa in dagaalo adagi ay weli ka socdaan deegaanada Meersa iyo hareeraheeda. Sidoo kale xogo faahfaahsan ayaanu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey meelaha la kala marayo jariirahaasi ee ka holcaya dhankaas iyo waqooyiga dalka Ethiopia. Waxaa qadka taleefonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa?
Guulada si fiican baan ku maqlaa, waan ku salaamay, maalin wanaagsan, soo dhawow.
Maalinimo wanaagsan adigana soo dhawow. Bal haddii aynu ka horeyno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, dagaalo ayaa weli ka dhex socda. Wararkii ugu dambeeyey xaggee la isla maraya?
Guuleedow, dagaalada ayaa maalmihii u dambeeyey si toosa uga socday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaas waxay ahaayeen kuwo khasaare fara badan oo naf iyo maalba isugu jira geystay, waxayna ka socdeen degmooyinka Garbaciis ilaa inta udhaxaysa Cundhufti iyo Cadayti. Deegaamada ilaa Danleele bay ka dhaceen dagaaladaasi. Waxay ahaayeen kuwo fara badan oo culayskooda wata. Labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida ayaa si toosa ciidamadooda khaaska ay uga qayb qaadanayeen. Dagaalkuna wuxuu ahaa khasaare fara badan geystay oo aad u fara badan. Labada dhinac mid walbana wuxuu adeegsanaya awoodiisa ugu dambaysa. Marka khasaarahaasi wuu iska batay, labada dhinac mid walbana khasaare fara badan ayaa soo gaaray. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa isku daysa maanta inay dhexdhexaadiso oo labada dhinac waxay bayaan ay soo saareen waxay ku baaqeen.
Waan u imanaynaa Maxamedow, waan u imanaynaa dhexdhexaadinta dowladda dhexe ay bilowday ee bal deegaanada ilaa iyo haatan ay kala qabsadeen ciidankan Soomaalida iyo sidoo kale kuwaasi Canfarta iyo khasaaraha ka dhashay maxaynu ka ognahay dagaaladii afartii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya aagaas?
Guuleedow, hadda wax meel oo weyn oo la kala qabsaday ma jirto. Dagaaladu waxay ka socdeen Garbaciisa uu ka dhacay agaarkeeda oo inta udhaxaysa Candhuuf iyo Cadiifina uu ka dhacay, degmada Danleele korkeeda oo tuulayaal u dhadhowna uu ka dhacay dagaalku. Mid khasaare badan oo baaxad la geystay ayuu ahaa. Ciidamada Soomaalida oo iyo shacabkooda iskaashanaya waxay isku dayeen inay deegaamada laga qabsaday Canfartu haystaan dib u soo celiyaan, balse uma suurtagelida magaalada Candhuf, magaalada Garbaciise dhufeysyo adag ee Canfarta iyo ciidamadooda ay ka qoteen ayaa u suurtageli waaya inay ciidamada Soomaalida gudaha u galaan. Xalay ilaa shalay ilaa maanta waxaa lagu waday in ciidamada Soomaalida ay dib u soo celiyaan magaalada Garbaciise, balse waan waan iyo xaalad kale oo dhex gashay ayaa dagaalkii maanta u joogsaday. Wax dagaalina kama socda maanta guud ahaanba galbeedka gobolka City, markii laga reebo dagaalo yar goosgoos oo aan inta badan dagaalo xawli ahayn ama dagaalo waaweyn ahayn oo yar goosgoos oo laga soo sheegaya mooyaane, wax dagaalo waaweyn maanta ma dhicin. Dagaaladuna way joogsadeen. Baaqa dowladda ayaa ka hirgalay. Khasaare haddaan usoo labada dhinacba khasaare fara badan oo gaaray. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray ciidamada Canfarta oo aad dagaalka ugu hootay, oo weliba dagaalka dhanka ka dhacay Cundhufo iyo Cadiid inta udhaxaysa goboleeda Tareen ilaa Birta Dheer, dagaaladaasi oo lagaga dilay dhowr boqol oo qof, oo ugu yaraan 200 oo qof oo tiradu gaaraysa inta la hubo ee la xaqiijinayo ee meydkooda la sheegay dadka goobjoogayaasha ay arkeen, balse inta aan la ogeyn ay magaalada dhanka deegaanka Canfarta loo qaaday aysan ku jirin. Dhanka kale eedan la helay ilaa Cundhufo khasaare ilaa Garbaciisa khasaare badan ayaa ka soo gaaray. Dagaalkuna weli mid ma aha dhammaaday. Dowladdu waxay marka ku dhawaaqday oon in la wada hadal xaalad.
Adiga arkaya, adiga arkaya dagaal haddii laba qolo ay sujuunto.
Hadday laba qolo ishujuunto, waxa weeyaan qolaa badinaysa, qolo ayaa badinaysa. Marka annakaa ibi sarreynaa, mafahanteen? Waan dhicsanaynaana Garbaciise gooray noqotaba, waan dhicsanaynaa, waan kaaga mahad celinaya in adeer.
Hal qodob baan leh. Canfaray, shalay markaad hilfaha wadatay ee lagu cunayey, kuwii xaarka kaa maydhaya ku daadaamiyey way kuwa hadda hadlaynayso, dowladdana kaa dhigay. Samil kalbaka yaakuluka bay tiraa carabtu, eygaaga cayil ha ku cuno. Uqsimu billaahi alcadiim, Garbaciisa iska dhaafe, taliska Canfartu meeshuu degan yaan kuugu imanaynaa, uqsimu billaahi alcadiim.
Dhinacan Canfar baa lagu soo diray in la goostaa loogu talagalay gobolkaas. Ilaahay ma dhihin.
Inaa walaash.
Soomaaliduna markii la dhibay iyadu wax garata oy kacdaa, walaaltinimadeedu markaasay soo baxdaa.
Si walba oo maamulo iyo dowlado ay u hoos yimaadaan dadka Soomaaliyeed, waa kuwo isku hiliya dulmigana ka dhiidhiya. Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaali weyn. Waxaa ku kulansan odayaal dhaqan, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkan waxaa Kulmiye xanuunka ay leedahay xasuuqa aan loo meeldayin oo Cafartu u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sawirada dad aan hubaysnayn oo carruur iyo haween isugu jira oo Canfartu ay xasuuqday ayaa madasha lagu soo bandhigay, waxaana kulankan garab istaag dhinac walba ah loogu muujiyey dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka City, iyadoo Canfartana loogu baaqay inaysan Soomaalidu isku soo jeedin. Waa kuwa qaar ka mida waxgaradka iyo aqoon-yahanadii madasha ka hadlay.
Gabadha meydkeedu halkaa yaallo iyo ciyaalka sidaa loo galay lika ma ahanoo dhulkama soo bixin. Isuma damqada doofaarku, doofaarra ma nihin. Anu hadda badda Muqdisho, Indian Ocean baan dhabarka ku hayaa, tallaaba dhul oo iga dambaysa male. Cimriga aan jirana maanta waxaa weeyaan waa cimri Soomaaliyeed baan jira ama biliseed. Waxaan diyaar u ahay maanta Garbaciisa inaan naftayda ku bixiyo. Canfar hal qodob baan leh. Canfaray, shalay markaad hilfaha wadatay ee lagu cunayey, kuwii xaarka kaa maydhaya ku daadaamiyey way kuwa hadda hadlaynayso, dowladdana kaa dhigay. Samil kalbaka yaakuluka bay tiraa carabtu, eygaaga cayil ha ku cuno. Uqsimu billaahi alcadiim, Garbaciisa iska dhaafe, taliska Canfartu meeshuu degan yaan kuugu imanaynaa, uqsimu billaahi alcadiim. Badda Soomaaliyaana taagnahay maanta Xamar. Haddaad moodayso gabdhahaasi inayna dad lahayn, lugjar waxaan leeyahay Mustafe, ismac haadihi alkalaam, fur dhegtaada. War dadkaa haddii la laayo, wallaahi alcadiim inaada Jigjiga joogay. Haddaad moodayso inaad Jigjiga madax ka ahaanayso iyo Qabridahar, wallaahi alcadiim ma joogayso. Dagaalada Soomaalida dhexdeeda xiniyaad u lahayde, maxaa Garbaciisa in gabdhaha Soomaaliya carruurta lagu gubo? Dadka cawaanka sidan uma dhaqmo.
Saddexda madaxweyne waxa weeye madaxweynaha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Waxa dadkaagi hortaada lagu laynaya waa dadkaagi. Odayga Soomaali maanta ugu weyna waa ta, dowlad la aqoonsan yahay oo awood lana waa ta. Cali Sabiix iyo City intay isu jiraanna waa garanaya, waa 60 kilomitr. Xuduudaaduna waa Cali Sabiix, 60 kilomitr. Dadkaaga in lagu xasuuqaya adiguna aad daawato caqli maaha. Waxaan baa kaloo u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaad diiday ciidan Soomaaliyeed oo inta Hargeysa mara, Saylac taga, Lughayo taga oo dadkaas u hiliya, haddaad diiday ciidanka aad Tukaraq u soo dirayso, cadowgiisu waa ka halkaa dadka ayuu ku laynaya u diray. Waxaa kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha kililka shanaad, dowlad degaanka Soomaalida. Laba beelood oo sallaxaad isku laayay baa 20,000 oo Liyu Boolisa dulgeysa. 20,000 oo Liyu Boolisana waxaad u dirtay gobolka Tigreega oo waxaad ku caawisay dowladda Etoobiya. Waxa lagu xasuuqaya Garba Ciisena waa dadkaagii. Maanta kadib yaanaan maqlin dad Ciisaha iyo Soomaalibaha halkaa lagu xasuuqay Garba Ciise iyo Cayta yaanaan maqlin.
Canfar waxa uu hiilanaya ee hubka siinaya waa dad xogogaalnimadaan idin dheer nahay baan idin siinaya. Waa dadkii damcay Soomaalida dhulkiisa in la googooyo. Soomaalida dhulkeeda waxaa la damcay si ayna aqlabiyad u yeelanin in la jarjaro. Dhinacan waa kan laga soo weerarsiiyey oo bahalkii maxaan ku dhaha Oromo qayba laga jarjarayo, dagaalku inta badan ka socday. Xaggan waa lagu soo diro, iyadaa la isku dirayaa. Dhinacan Canfar baa lagu soo diray in la goostaa loogu talagalay gobolkaas. Ilaahay ma dhihin. Soomaaliduna markii la dhibay iyadu wax garata oy kacdaa.
Walaaltinimadeedu markaasay soo baxdaa, inay ka dhiidhido markaasay soo baxdaa.
Ugu noqono dhibaatada halkaa ka jirta Garbiciisa iyo deegaanada la hareeraysan ee gobolka City, waxaa ka socota xasuuq bini'aadinimo oo Soomaalida aad loogu leynayo. In maanta aan u istaagi weyno oo u damqan weyno oo dareenkeena muujin weyno oo aan u hiilin weynona, waxay nagu noqonaysaa gudo iyo gunnimo Soomaalinimada ay yeelanayso, oo taariikhdana magac xumo iyo asaageennana ay maaragtay ay nagu faana ay maaragtay ay nagu diganayaan. Waxaan dareemaynaa in waxaa la diriraya aysan Canfar keliya ahayn, in maamulkii dowladda federaalka ee Abiy Axmed ay la safi yihiin soo maaragtay Canfarta, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Soomaalida laga riixo dhulka waddada isu xirta Jabuuti iyo Addis Ababa.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyood ku wajahan qodobadii ka soo bax.
Waad ku mahadsan tahay inaad ertay qaali, Allah ku xafidaan ku leeyahay. Waxa weeye madarayaal, waxa weeyaan Anfari male dad aqli le maaha, waa dad dariiq lagu samaysanayo, waa dad la doonaayo maskax kale ay soo maxay ahayd soo buuxisay maskaxda kale Etoobiya ay doonayso dhulka Ciisaha ee Ilaahay ballaadhiyey inay qaataan. Ma fahanteen? Iyakuna waa cawaan weeyaano, aqli male, aqli kaa celiya male. Oo aqli kaa celiya markaan kuleeyahay, dee horaan ugamali jirnay, waa gardaro gaar wadatee, waa isku yeedheen, waa isku habarwacdeen, ma fahmaysiin. Laakiin annaka maanta Ilaahay baa nala jira, masaakiin baa nahay. Soomaali weyn weli ka arkaya, Soomaali weyn manaha ka dhawaajinay, waxay arkayaan inaan magacii Soomaaliyeed aan wadano, inaan Soomaali nahay, inuu dhiigu biyo ahayn, inuu dhiigu biyo ahayn, oon Soomaali nahay bay kii garanayaan. Soomaali waan ka sii ahay Ciise. Marka la gubo Garba Ciise ee la qaato Cadayti ee hablahaygii cundhufo lagu kubsaday, dadka dameeraha wasaya ay ku kubsadeen cundhufo iyo Cadayti ku kubsadeen, ma Jabuuti u daahaya? Waa maya. Ma Jabuuti u daahaya? Waa maya. Hadafkoogu weyn waxa weeyaan, maxay ahayd, xamashadu waa inay jidkaas madow ay maraan, ay maxay ahayd jidkaa madow ay hantiyaan, waayo bulshada ka soo galaya dariiqaasi lama qiyaasi karay. Iyaga maxaa u cad dariiqaas? Ciise iyo waxa Ciise haddii la tirtirayo, waxa alla wixii soo maray Etoobiya oo dhan, Mililig isteeqa waxbuu ka qaadi waayey, waayo Ilaahay baa la jira. Nin kastoo baaba'ayana Ciisuhu jilbaha kusii xaadhaa, nin kastoo baaba'ayana Ciisaha